Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Waxay noo socday coursekeenii ITF Plus. Hadduu Alla inoo idmo, waxaan kusoo jirnay waxyaalaha motherboardka ku yaala ee ku abtirsada ama xidhiirka leh dabka electronicska ah ee aadka u yaryar leh. Markaa videoga waxaan u ballansanay inaan labadaa ugu sarreeya ee resistor iyo transistorka bal aan videogan ku eegno. Horta resistorka af Soomaali waxa loo yaqaanaa dab caabiye, dab caabiye. Af Carabina waxa loo yaqaanaa muqaawim, almuqaawim ayaa loo yaqaanaa, almuqaawim ayaa loo yaqaanaa. Af Soomaalina waa dab caabiye. Waa bahalka yara sawir ahaan saa kaaga muuqda. Markuu motherboardka ku yaalana waa sidaa. Maanta laga bilaabo baalka haddaad aragtid, waa inaad taqaanid magaciisa af Ingilishi, af Carabi, af Soomaali. Maxaa ku dheer? Shaqadiisa inaad baratid. Markaa baalkaa ciyaarha moodin. Motherboardka ku yaalla adiga arka oo baalada u kala waa uu kala xajmi badan yahay, soo maartid? Waa ka uu kala xajmi badan yahay, midabada kala duwan, qaab eekaanshaha kala duwan. Laakiin haddaad saa aragtid, waa inaad u abtirin karaysa leeda waa resistor. Waa mid ka mid a ee qalabada ku dhex yaalla halkee? Motherboardka. Kaasoo shaqadiisu maxay tahay? Shaqadiisa waxa weeyaan limits, wuxuu xadidaa ama regulates, waxa uu nidaamiyaa the flow, qulqulka, of electrical current ee meesha dhex socda. Meesha waxaa horta waxa isaga ka hooseeya basaski baa ka hooseeya, soo ma? Haddaba basaskaasi electric currentiga ay wadaan, cidda ka mas-uul ah in la kala controlo oo la kala xadido oo la kala nidaamiyo oo la yidhaha qalabkan intaa ma xadidi kara, intaa daba qaadamaya, kan intaasoo dab u baahan yahay, kan kale, cidda waxaasuna ka mas-uulka ah waa resistorka. Waayo waa resistorka. Hadda qodobadan resistorka, transistorka iyo way isku egeegyihin, mid walba niyadda ku hay. Resistorku waxa uu laba shaqo qabtaa: inuu xadido iyo nidaamiyo qulqulka electric currentiga meesha dhex socda. Qaab dhismeed ahaana saas u eegi. Waxaa nimanaa transistorka. Transistorka af Carabi waxaa lagu yaqaano waa transistor. Waa qalabka saa u muuqda, waa ka saa u muuqda transistor. Waa baalkaa saddexda ilkood leh. Muxuu leeyahy? Saddex ilkood buu leeyay. Isagoo laba ilkoodina waad arki kara, isagoo motherboardka ku yaalana waa kaa. Markaa madaxaa yara madow buu leeyahay, waanaad garataa. Iyo isku eegi isaga iyo baalkii iyo kii la odhan jiray resistorka meskumaaka, waa inaad kala sooci karaysaa ma dhow. Shaqadiisu maxay tahay? Shaqadiisu waxa weeyaan amplify or switch, ama wuxuu baktiyaa. Amplify switch macnahedu waa maxay? Wuxuu baktiyaa electronic signals, signalska badan. Tusaale waxa weeyaan haddii dab badan uu bahalkaaga uu dab badan kusoo dhaco qalab ka mid qalabada motherboardka ku yaalla, tusaale CPU gii ayaa dab badan kusoo dhacay, yaa ka baktiinaya oo switch garaynaya? Waa transistorka. Shaqadiisu waa maxay? Dabkii badnaa ee ku dhici lahaa qalab ka mid a qalabada ama qalabada la taaban karaya ee hardwarekaaga, hardwareka ee motherboard ku yaalla ah, cidda ka mas-uula in dabka ay ka baktiiso, haddamaha ka celiso maha, ka baktiso, waa waxaa la yidhahdo transistorka. Markaa videogan transistor iyo resistorka qaab dhismeed ahaan iyo motherboardka halkay kaga yaalaan iyo magac ahaanba iyo muuqaal ahaanba inaad fahamtay baan rajeynaya. Videoga intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.